Tumekubaliana watu wa Eastleigh, watu wa Kamkunji, tumekubaliana. Vile vile kuna soko imekuwa ikiwasumbua sana hapa. Hiyo soko imekaa miaka 10 ikiwa shimo. Sasa tumemaliza kesi, na mimi nataka niwahakikishie tumekubaliana na gavana wa Nairobi ya kwamba serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutashikana, tukuje tujenge hiyo soko. Mimi nitarudi hapa in the next 90 days kuja kuanzisha ujenzi wa hiyo soko ambayo itashughulikia wafanyabiashara zaidi ya 5,000. Tuhakikisha kwamba Eastleigh inasonga mbele wakati dunia hii inasonga mbele. Tuko pamoja jameni? Eastleigh tuko pamoja? Mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi niko na viongozi wote wa Nairobi na tumekubaliana tunatembea pamoja. Na wauliza ndugu zangu watu wa Kamkunji, kwa heshima kubwa, tumesema hatutaki chuki tena, hatutaki ukabila tena, hatutaki mtengana tena. Tunataka tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tujenge taifa moja ambayo inafaa Wakenya wote.
Halkan waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa maanta booqday oo aad hadalkiisana aragtaan madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa booqashada William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Maxay salka ku haysaa? Maxaa faa'iidooyina oo Soomaalida ugu jira? Waan dul istaagayaa. Waxaan dhinaca kaleeta rabaa inaan dul istaago ballanqaadyo waaweyn oo madaxweynuhu uu sameeyey Soomaalida degan xaafadda Islii magaalada Nairobi. Waxaa kaloon rabaa inaan iyadana mid iyo laba rabaa inaan ka dul istaago dowladdan Ruto ee waayahan dambena gelgelatee mar afgembiga qarka u fuushay. Inta hadda ay jirto maxaa faa'iidaa oo Soomaalidu ay ka heshay? Muxuu yahay fursadaha qaaliga ee Soomaalidu ay haystaan ee la rabo inay ka faa'iidaystaan? Waan dul istaagi doonaa faa'iidooyinka waaweyn ee xukuumaddan Ruto run ahaantii Soomaalida loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan ee ay haystaan, ilaa opportunity-yo qaali ah yaa ku jira ayaan rabaa inaan iyadana idinka dabageeyo. Dowladdan Ruto inta hadda ay jirtay ee xukuumaddu ay isbedbedelaysay, waxaa jira dagaal siyaasadeed oo Soomaalida lala galay oo iyadana aad u weyn. Laga yaabo intayna Ingiliishka garanaynin ama waxa weeye aaban wararkaba daawanin, Soomaalida besa daawata ee aan wararka kaleeta daawanin, inaysan ka warqabin baa suurtagala. Si fiican dhagahaada u fur. Waxaa jira dagaal weyn oo Soomaalida lala galay baa jira oo Ruutuna uu inaga difaacay oo Soomaalida uu garab istaagay. Dagaalka iyadana maanta waxaan rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee maanta xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degteen magaalada Nairobi waxaa soo booqday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Master Ruto wafdi uu hogaaminayo ballaadhan ayaa soo booqday xaafadan ganacsiyeedka ee ganacsiga ballaadhan uu ka socdo ee Islii Soomaalidu ay degto. Xaafadan halbowle ayay u tahay dhaqaalaha magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenyaba. Dhaqaale malaayiin ah ayaa ka soo baxo. Waa xaafad ganacsi oo waxa weeye ummadda Geeska Afrika oo dhan ay usoo shaqo tagta wey. Xaafadan markaa inuu soo booqdo madaxweynuhu wax ceeba kuma laha, dee waa waddanka unbay ka mid tahay iyo dhulkii la booqanayey. Laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, booqashada Ruto maxaa faa'iidaa oo ugu jirta xaafadda Islii? Maxaa ballanqaadyo uu u sameeyey? Ujeedkeedu muxuu ahaa? Ma iska booqashay ahayd mise waxaa weeye faa'iidooyin ayaa bulshada loo waday? Ruto horta booqashadiisan saddex arrimoodba faa'iido badan baa ugu jirta shacabka ku nool xaafadda Islii. Waa midda koowaade, arrin madmadow ku jiray oo waayahan dambe soo shaacbaxsa, waxaa weeye soo shaacbaxaysay oo la xidhiidha dowladdiisu inay samaynayso tarxiil oo Soomaalida degan xaafadda laga qabanayo oo Soomaaliya loo celinayo, oo waxa weeye arrintaa ay soo socoto, arrintaaganoo xanoo socota bay ahayd oo cabsi ay dadka shacabka ay qabeen bay ahayd. Walow dhowrkii biloodoo ugu dambeysay ay hawshu hoos u degtay markii dowladdu afgembiya waxay dhacday, laakiin marka hore arrin soo baxday oo shacabka cabsi weyn ku abuurtay bay ahayd. Taa Ruto horta meeshuu ka saaray, wuxuu yidhi aan iska joojina aflagaadada iyo cayda innaga dhexdeenna, Aan dhinac iska dhigna buu yidhi qabaa'ilka iyo qabiilka aan dhinac iska dhigno, aynu horay ugu soconna buu yidhi horumarka iyo wax wada qabsiga, wada noolaanshaha iyo in waxa weeye aan heer sare gaadhno, aynu ka wada shaqayno, horay aan ugu soconna buu yidhi. Aan joojina buu yidhi waxaan iscacayda, aflagaadada, qabiil qabiilka, qabyaaladda, qurunka, waxaan xaggaa iska dhigna buu yidhi. Waa arrin muhiima, Soomaaliduna aad bay ugu badan tahay oo boyntigaas markii lagaba soo tago inagu inaan ama cusuriyeyno dadka kale ama qabaa'ilada kale aan cusuriyeyno, oo markii lagaba soo tago oo madowga inagu cusuriyeyno markii laga soo tago, innaga dhexdeenna Soomaalida xataa iskuma fiicnin. Waa arrin marka muhiim ah oo horumar iyo wadajir lagu gaari karo. Waxaa kaloo meesha ka saaraysaa in xukuumadda Ruto aysan marna ogolaanaynin in dadkan Soomaaliyeed la qixiyo oo dalkii Soomaaliya oo amnigiisaba aysan maanta hagaagsanayn lagu daadiyo dadkan sidii waagii hore loo sameeyo kale 2000 iyo waxaan u malayn 14-ka mise 12-ka meelahaas sidii la sameeyo kale inaysan dhicin. Taa marka waa muhiimad gaara oo Soomaalida u leh oo meesha ka saaraysa cabsidii ay qabeen. Waa qodobka labaadee, suuqyo xidhnaabaa jira oo ummad Soomaaliyeed malaayiin ay kaga baxday, waxtar badanna u yeelan lahaa wax soo saarka iyo sidoo kaleeto nolosha shacabka ku nool xaafadda Islii. Waxaa ka mid a suuqa ka dambeeya Yara Plaza, meesha la yidhahdo inta udhexaysa Yara Plaza iyo jiifka jaamka ku yaalla ama waddada sevenka meesha ku dhamaata ku yaalla, inta u dhaxaysa suuq ku yaallaa jira. Suuq weyn oo xarunta jiifkii hore meesha lagu magacaabo ah ayaa jirta oo 10 iyo dhowr sanoba intay waxa weeye la qoday xidhan, dhibaato badanna shacabka ku ah, dhibaato badan buu ku yahay. Qarmuun baa kasoo boodaya, qashin baa kasoo boodaya, biyihii intay buuxsamaan. Suuqaa waan dhamaynay buu yidhi. 90 beri kadibna Ruto wuxuu sheegay in uu joogtayn doono in la bilaabo shaqadu ay si fiican u socoto. Waan imaan doonaa buu yidhi, oo suuqaas waan imaan doonaa buu yidhi. Suuqa isagaa 90 beri kadib baan imaan doonaa. Suuqa iyadana waa la fasaxay, muhiimad gaaruu bulshada reer Islii uu leeyahay. Waxaa kaleeto oo ayadana muhiimad gaara u leh iskuol lagu barto tiknolojiyadda qaybaheeda kala duwan oo ayadana uu laga hirgelinayo Kamukunji, xaafadan Kamukunji. Muhiimad gaar uu iyadana inoo leeyahay suuqa waxa weye collegeka isagana waa muhiimad gaara. Waxaan ballanqaadyo badan buu sameeyey. Waxaa kaloo muhiimad gaara inoo leh inuu ina soo booqday madaxweynihii dalka oo weliba uu inooga mahad celinayo horumarka aan samaynay, dhaqaalaha aan soo saarnay, hormuudka aan u noqonnay wax soo saarka dalka Kenya iyo weliba bulshada Afrikaba. Ayadana muhiimad gaara ayay inoo leedahay oo madaxweynihiiba dhannaaba intuu ina dhex imaaday buu inoo mahad celinaya, uu leeyahay lafdhabar baad u tihiin dhaqaalaha dalka, wax soo saarka dalka, horumarka dalka, dad wanaagsan baad tihiin oo shaqeeyaad tihiin baa layna leeyahay. Marka ayadana taasi waa muhiim, sharaf gaaray innaga Soomaali haddaan nahay ay inoo leedahay. Intaasi haddaan kaga soo laabto, madaxweynaha xukuumaddiisu intay dhalatay sawir noocee ah ayay horay Soomaalidu ka haysatay, haddase waa sidee? Soomaalidu saameyntee dhan bay ka heshay siyaasadda ama awood qaybsiga siyaasadeed markii la yidhaahdo? Madaxweynuhu markuu soo intuusan soo gelin horta sawir xun baa laga bixiyey oo aada iyo aada u foolxun. Soomaalidu waxay ka haysatay inuu yahay nin killer ah, criminal ah, dadka laaya, Soomaalida dhammayn doona, qixin doona, tarxiili doono, een dadka la afduubaya kow ka ahaa afduubyadii iyo dadkii la waayeyba ninkii qorshaha keenay ee dadka afduubaya leynay inuu ahaa. Soomaaliduna maanta ay u dhammaatay bay horta Soomaalidu inta badan ay ka aaminsanayd. Markuu soo galay ninkii wixii laga aaminsanaa meesha waa ka baxay. Soomaalidu waxay u noqotay waa qodobka qofka koobaad markii la yidhahdo hadda maanta Kenya, Kenyaanka kale waxay aada iyo aada u hadalhayaan habka saamiqaybsiga siyaasadeed uu Ruto ugu qaybiye Kenya oo Soomaali ay ku eedaynayaan, weliba Soomaali inuu siiyey lamber 1. Waxay leeyihiin Soomaalidii soo galootiga waddankaba lahayn ayuu siiyey baa lee xilalka ugu waaweynaa. Waxaad ogsoonaydeen inaan hal mar isku haysanay labadii xil ee ugu sarreeyay dalka ugu muhiimsanaa. Labada xil ee ugu muhiimsan waxaa weeye laanta sirdoonka, madaxa sirdoonka iyo wasiirkii gaashaandhigga.
Labadaba innagaa isku haysanay, walow hadda laynaga qaaday. Laakiin intaa waxaaba sii dheer xilalka kale, wasiir ku-xigeenada, waxa weeye wakaaladaha sida baabalaytinka, waxa weeye meelaha dhaqaalaha badan uu ka soo galo dalka Kenya, ugu dhaqaalaha badan ee lagu tartamaba, wakaaladaha ugu muhiimsan marka wasiirba laga soo tago. Xilal marka aada iyo aada u fara badan oo fara badan ayay Soomaalidu dowladdan ay ka heshay. Waa awoodda labaad baa la dhihi karaa marka la yidhahdo awood qaybsiga siyaasadeed. Waxaa intaa sii dheer immigrationkeeniibuu waxa weye intuu immigrationka dhanaa qaaday, qaybtii baasaboorradii wixii uu qaaday yuu Gaarisa inooga dejiyey. Horay buu u ballan qaaday inuu samaynayo, halkaa buu ka dejiyey. Kenyaankii dhanaa baa inagu dhegay. Shabaab baa lagu geyni baa le Shabaab. Xataa madaxweyneyaal maamul goboleed baa waa intay soo fadhiisteen baa waxay dheheen argagixisaa loo goyni doonaa baa la yidhi. Argagixiso baasaboorka u geeyey baa la yidhi, dalkii gacantuu ka baxay bay dheheen. Sidaasay ku tilmaameen. Waxaa kaleeto intaa sii dheer, intaasoo bilyan oo dollar buu geliyey countiyadeenna maanta, oo ay ka mid tahay garoonka laga dhisayo Gaarisa, ay ka mid tahay Gaarisa County ay ka mid tahay. Ninkan marka wuxuu ballan qaaday oo Soomaalida uu u ballan qaaday in aysan gacan bidixayn dambe aysan dhicin. Wuxuu yidhi oo u ballan qaado oo siyaasiyiintii u tageen ee Soomaalida u ballan qaado, uu yidhi: "War soo laynama gacan bidixaynayn dalkasoo wax kama lahdiin? Haa, dalka awoodda koowaad baa naga dhigayaa." Weliba xan hoose ay soo gaadhaysa waxaa la yidhi 10-kan sano markaan dhammaysto Soomaaliyey, 10-ka kalena idinkaana sii buu yidhi baa la yidhi. Qaata, madaxweynaha waa ina dhisayaa, 10-ka kale idinku qaata. Maxaa idinka laaji naga dhigo gaar laynaga taagayo? Waxa weeye waxa waddanka gaar siyaasadiisa inaga taagay, dalka idinkaaba leh oo door muhiima ka soo ciyaaray badbaadadii dalkan, badbaadadii dalkan idinkaa door muhiima ka soo ciyaaray. Maxaad dhinaca ugu taagantihin? Ka faa'iidaysta buu yidhi. Ballan baan idin qaadayaa buu yidhi. Idinkana khilaafka iska daaya, mucaaradada ka soo baxa, dowladda dhista, dowladda garab qabta, aniga waxa weye garab istaaga. 10-kaas sano markaan dhammaysto 10-ka kala qaata. Soomaalidu marka fursad dahabi ay hadda haystaan, fursad dahabi ah ayay haystaan. Waxaa intaa sii dheer oon rabaa inaan idinka dabageeyo, oonan rabaa inaan hambalyeeyo oon bogaadiyo kamaana hadale, dad badan oo la waayey oo muddo maqnaa, qaarkood 7 sano, 8 sano maqnaa, qaarna dhowr bilood maqnaa, oo uu ka mid yahay xildhibaanka ama MCA-ga laga soo doorto Dala Ward, waxaa weye meesha la yidhahdo Wajeer County, MCA-gii la waayey muddada dhowrka bilooda maqnaa oo iyagana dib loo helay. Xildhibaankaas muddu maqnaa, muddo ayuu maqnaa, dhowr bilo oo la waayey baa laga samri gaadhayba. Waa nin xildhibaana, dadka intii layska qabtaa meel la iskaga tuuray, ninkanaa lagu eedeynaya. Hadda dowladdiisan 38 qof baa hadda la keenay oo Soomaali u badan. 38 baa hadda la keenay. Qaar 7 sana ay maqnaayeen, haweenkay ka tageen ragga, rag ka mid a haweenkay ka tageen intii la guursaday carruuro dhaleen, qaarna haweenkooda weli way taagnaayeen. Ragga waa dadka waa la helay, waa dadkii intii la qabtoon meel la iskaga tuura la waayey. Iyadana waa guul kale oo ummadda Soomaaliyeed usoo heetay. Waxaa meesha ka baxaya dadkan la iskala kacayo, la iskala boodayo ee la weynayo ayaa meesha ka baxaya, sooma? Marka waa faa'iido kale oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed weeye, waa faa'iido weyn. Marka fursado muhiimah ayaan haysanaa oo la rabaa inaan ka faa'idaysano. Maxay yihiin fursadahan Soomaalida la rabaa inay ka faa'idaystaan? Koow, horta Soomaalida Kenya degan inay iska dayso qabiil, qabiil, qabiil in meesha laga saaro waa kow, oo gacmaha la isqabsado, oo innagoo isku duuban, siyaasiyiinteenna iyo shacabkeennaba isku duuban, aynu hal dhinac oo Soomaali community ah aynu dowladdaas waxa weeye aan taageerno, mug iyo maamuus u muujino, taageero weyn aan u muujino, si aan xaqeenna uga soo dhacsanno oo aan mar dambe gacan bidixayn dambe inoogu dhicin, oo hadda xilalkan aan haysaniyo ka badan aan u helno, oo da'yarteenna wax baratay ay access ugu yeeshaan inay dowladda laabaheeda kala duwan ay galaan. Waa kow. Waa laba, inaan joojinno cusuriyeynta dadka kale ee Kenyaanka inala nool, aflagaadada, cayda. Inagu diinteenna iyo dhaqankeenna waa ilaashanaynaa. Dhaqanka diinteenna, dhaqankeenna waa dhaqankeenna, waaba diinteenne, waan ilaashanaynaa oo ku dhex milmi mayno dadkanoo isku dhaqan iyo isku diin iyo ma nihin. Laakiin cusuriyeyntaan joojinaynaa, cusuriyeynta wada noolaanshaha dadku inay si nab amniya lagu wada noolaado. Waxaa intaas sii dheer inaan isgarab taagno laamaha amniga oon ka shaqayno amnigeenna. Amniga waa inaan ka shaqayno. Amnigu waa muhiimad gaaru inoo leeyahay, waa lafdhabarta nolosha weeye.
Marka waa inaan amniga iyadana aan ka shaqayno oo laamaha amniga aan isgarab taagno. Qofka dhibaatada wada, qofka dhibaatada malmalaya, qofka waxaa weeye dhagarta magaleegaya, qofka waxaa weye dhacaya boobka samaynaya, dadkaasoo dhan inaan iska dhex qabano, innaga bulshadeenna dhexdeenna aysan waxa weeye dhibaato ka dhicin. Maadaama innaga Soomaali aan nahay, isku jinsi aan nahay, kuwa Soomaaliya ka dagaalamaya aan la ina kala garanaynin midab ahaan, waa inaan amniga aan ka shaqayno weeye. Amnigu laama amni keliya kama shaqeeyaan, shacabku waa inuu amniga ka shaqeeyo. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, kuwa meesha ugu dambaysay Mandheera jooga ilaa iyo meesha la yidhaahdo jooga Lamu, aan dhahnay Iken, ilaa iyo Haluuqo iyo Kasishishay, kuwa jooga xuduudda jooga iyo kuwa jooga qeybta ugu dambaysa ee Kenya ee Tanzania iyo Uganda xuduudda la leeyahay Soomaalida, waa inaan ka shaqaynaa amniga weye. Amnigu waa muhiimad gaaru inoo leeyahay. Ma aha amniga inaan askariga bas aan ka sugno. Amniga waa in innaga shacabka aan ka shaqayno, qofka dhibaatada wado laamaha amniga aan la soo wadaagno, dhaano Soomaalinimo kuma daynayno. Qofka markaad xaqiijiso inuu amni darre ka shaqaynayo, laamaha amnigaad la wadaagaysa, waxaad leedahay qofka waxaan la yaabo ka shaqaynayaaye, bal soo dhexgalo fiiriya. Ceeb kugumaa, khaladna kugumaa, sababtoo markaa kan aad daysood qariso oo dhibaato amni darre uu sameeyo, adigay kugu soo noqonoo lagu dhibaataynaya. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa, dabkii munaafiq uu shido muslim baa ku gubta. Ninkan munaafiqa wax buu samaynayaa, soo maaha? Meeshii waa ka cararaya, yaa ku gubanaya? Adiga muslimka cibaadaysanaya, ganacsanaya, shaqaysanaya, dhibaato ku jirin baa ku gubanaya. Ma aha jaajuusnimo. Inagu waxaan ka aaminsannahay qofkan inaan taan soo sheegno dhibaatada aan dhahno qofkan dhib buu wadaa ee dadka ha laga qabto, waxaa u arkaynaa munaafiq inaan samaynayno jaajuusnimo. Jaajuusnimo maaha. Muslimiintii baad badbaadinaysaa, amnigoodaad badbaadinaysaa. Haddaad gacantaada ku qaban karto oo gacantaadaad ku qaban karto ood leedahay waryaa jooji mididan aad la ordayso, jooji waxa weye baangadan aad la ordayso, jooji fidmadan aad abuurayso, jooji dhibaatadan iyo waxaan aad la shaqaynayso, haddaad tirahdid ood gacantaada ku celin kartid, haa, ma xuma. Intaysan laama amniyo iskar ay gaadhinba ma xuma. Laakiin intaad waxa weye gacantaada haddaad ku qaban karin, soo sheeg. Intayn dil dhicin, dhibaato dhicin, afduub dhicin, dhac dhicin, boob dhicin, wax dhicin, falaad xumayn dhicin, soo sheeg. Ma aha keliya de kooxahaas iyo ma aha wax la shaqeey. Kuwo waxaa jira falaad xumo samaynaya, gabdhihii falaad xumo ku samaynaya, balaayo waxa samaynaya, wax dabagedinaya. Kuwo waxaa jira boob samaynaya, kuwo waxaa jira wax dhacaya, kuwo waxaa jira wax dilaya oo midiyo la ordaya. Waxaasoo dhan lasoo sheegaa loo baahaya, la qabtaa loo baahaya, bulshada la dhex qabto. Bulshadeenna waa inay noqoto sida aan ganacsiga uga shaqaynayno laynooga mahad celinayno, inaan ganacsi ka shaqaynayno laynooga mahad celinayo, inaan amnigana laynooga mahad celiyaa la rabaa, oo la yidhahdo Soomaalidu amniga ayay si wanaagsan uga shaqaysaa, laabaha amniga la shaqeeyaan la yidhahdo. Marka taasina waa midaa fursadaha aan ka faa'iidaysano, aan isgarab taagno dowladdan Ruto. Dowlad inoo dhaanta weligeed mayn soo gelin, haddii la yidhahdo xagga xorriyadda, haddii la yidhahdo xagga amniga, haddii la yidhahdo xagga waxaa weeye ay noqoto saami qaybsiga siyaasadda. Dowlad inooga fiican weligeen Kenya kama soo gelin. Aan isgarab taagno,